Marka waxaan rabnaa inaan lacagtii customerki marka inoo keenaan sida aan uga qaban lahayn ama aan uga receive garayn lahayn ayaan ku baran doonaa. Marka ugu horeysa accountingka ayaan ku dhufan doonaa. Accountingka markaan ku dhufano kadibna halkan waxaad ujeedaa two unpaid invoices ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay marka qeybtaasi customer invoiceska ah. Kadibna marka waan kusii dhufan doonaa si aan u arko marka customerskaasi iyo lacagaha laga rabo si aan u ogaado. Kadib waxaa lagu leeyahay, waxaad ujeedaa marka labadani qof ayaa marka customerskani ayaad lacag ku leedahay. Midna waxaad ku leedahay 400, midna 3800 ayaad ku leedahay. Marka waxaad ujeedaa inay tahay marka not paid ayaad ujeedaa. Haddaba marka waxaan sameyn doonaa laba qeybood. Qofna lacagtii oo dhammaan oo marka kamil ah ayaan ka qaadan doonaa oo aan u diiwaangelin doonaa, midna partial payment inuu sameyn karo ayaa marka aan idinku tusi doonaa. Haddaba si aan u sameyno midaasi, ugu horeyn halkan ayaan dooran doonaa, qofkani ugu horeeya ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaa lagu leeyahay register payment, qeybta ay ku qorantahay ayaan ku dhufan doonaa. Register payment ayaan leenahay. Kadibna waxaa lagu leeyahay dooro accountka lacagtaasi ay ku dhacayso ayaa lagu leeyahay. Marka bank miyaad rabtaa ama cashka, cash accountiga miyaad rabtaa ayaa lagu leeyahay. Marka bankiga ba iska dhahay. Marka kadibna intaas markaan dhahno, waxaan leenahay qofkani create payment ayaan leenahay. Okay, hagaa create payment markaan dhahno, already qofkani lacagtani waa uu bixiyey. Marka haddii aan dhahno marka back aan dhahno, back ayaan leenahay, qeybtaasi ayaan back ka leeyahay. Marka u sareysa qeybtan wuu iga diidan yahay. Back markaan dhahno kadib halkan waxaad ujeedaa one unpaid invoice ayuu ku leeyahay marka ugu horeysaba. Kadibna haddii aan tagno marka balance sheetkeena ayaan tagi doonaa. Balance sheet markaan tagno kadib waxaad ujeedaa current asset inuu yahay qeybtaasi, receivableskina inuu yahay marka 3800 ayaad ujeedaa. Marka markii hore wuxuu ahaa marka 4000 iyo wuxuu ahaa marka 200. Hadda si fiican u fiiri marka qeybtani waa receivableska waa 3800 waaye. Haddii aan ku laabano mar kale marka isla qeybtii hadda ayaan ku laaban doonaa, qeybtaasi ayaan ku dhufan doonaa. Marka unpaid invoiceska ay ku qorantahay ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna qofkaasi lacagta aan ka rabno waa Hodo Cali waaye oo aan ka rabno marka $3800 oo lacaga. Okay, waan ku dhufan doonaa, iyadii aan dooran doonaa. Kadibna waxaan leenahay register payment ayaan leeyahay. Register payment markaan dhaho kadibna halkan journalkii ayaan dooran doonaa. Kadibna cash ayaan leeyahay, lacagtani cash ayaa marka aan uga qabanay qofkaasi ayaan leenahay. Kadibna lacagtaasi 3800 ah waxaan leenahay waxay bixisay qoftaasi 2000 ayay ka bixisay ayaan leenahay, 2000 ayay bixisay ayaan leenahay, 2000 ayaan leenahay. 2000 markaan dhahno kadib waxaan leenahay waxaad ujeedaa payment differencega inuu yahay 1800 ayaad ujeedaa in lagu leeyahay qoftaasi. Marka keep open ayaa ku leeyahay. Marka markaas fully paid ayaad dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay, balse waxaan leenahay anaga hadda create payment ayaan leenahay, qoftaasi intaas ayaa na siisay hadda ayaan leenahay. Intaasi markaan dhahno kadibna isla back ayaan leenahay iyaduna sidoo kale. Back markaan dhahno kadib reportka anagoo joogna balance sheet ayaan leenahay. Balance sheet markaan dhahno kadib halkaas waxaad ujeedaa receivableskii inuu noqday 1800 ayaad ujeedaa. Marka 1800 inuu noqday ayaad ujeedaa. Marka sidaasi ayaad u sameyn doontaa customer paymentiga, sidaasi ayaad lacagtaadi aad uga qaadan doontaa haddii uu bixinayo lacagtii oo idil iyo haddii uu bixinayo qaar ka mid aba, sidaasi ayaad u diiwaangelin doontaa adiguna sidoo kale.